Anigaaba ista furaba, ma fahante? Naagu ista guursada, naagta laada qabaa, ma fahante? Laakiin walaahi nin wanaagsan waa, weligiis tacan iima qaadin. Intaasaa isla nooleen. Niman oo taxan qaadaya way soo mareen, laakiin nintaas nin aada u wanaagsan oo ahaa. Ninta hadduuba mar tacan kuu qaadayn waa nin fiican, si kastaa isku dagaashiin. Walaahi nin wanaagsan waa. War aniga taas anaa tacan u qaadi jira walaa. Hadda toor meeshaan rabaxshaa ku dhuftay, intaa ku dhuftay oo saas istari dhahay oo ii dacweeyey, hooyaday oo ii wacay. Wuxuu dhahay gabadhaada way i dishay, ishay ugu dhufatay. Mastiinoo ahaa walaa. Raalli ahaa waa ku dhaha, anaaba naxaba mar dambe caloosha ay hurtay. Raalli ahaa waan ku dhaha walaalow, fahante? Istaayo waayo waayo hooy dhaha. Marta ninna waa taas, nin adiga agtiisa asaasta tahay oona ku dilaynin. Ninna waa nin ku dilaayo oo ku xushmeynin. Nimantu isku mid maaha walaa. Allah. Laakiin nintaasaa i habaaraani. Nintaas oo i dili jirin oo fiicnaay baa i habaaray. Nafsigiisaa iga soo baxa. Muxuu idhaha mataqaanaa? Adiga aniga nin dabaday nin fiican ma helaysid. Ma kulaha ani iga fiican. Nin aniga saa kuu dhowro oo haddaa adiga waxay u dhufata aana kugu dhufanaynin, sidaa ii dhibaysa kuu dhibeynin aa ahay. Nin aan ku dhibeynin ahay, wax kugu dhufanaynin, adile wax igu dhufato, adile i dhibto. Laakiin wuxuu dhahay aniga nafsigeyga taa soo baxa istaale. Nin aniga kuu dhaamo ama dee maaragta sidaa aniga kuu ahay kuu ahaan doonana ma helaysid. Ma daranayo maalinta samadaa furneeda malaynaya. Maalinta saas dhaha ilaa hadda nintaas wax fiican ba maaragtay dadaashiis, fahamte? Wallah. Nafsigu markii la dhahayo nafsi wallaahi bilaah nafsi baa jirta mutaade. Nafsi baa jiro. Naga tagaana soo wicina, maxaa qaldan? Dhaaf. Adduunta nafsi baa jiro. Hadda nin saas u fiicnaa naag buu qabaa. Naagaha waa musiibo. Naag buu qabaa hadda nin saas u fiicnaa ee idhowri jiray ee dili jiray. Naag buu qabaa, naagta la ista guursatay. Marta aniga oo astafuro i fura. Ninta wanaagsanba ma waara, soo moodid. Hadda adiga ista furta xataa naag baa hore ka guursanayso. Ninta wanaagsan sidaasuu ku fiican yahay. Hadduu nin xunoo naaga dil yahay ama nin xun uu yahay, ninta xun xataa walaahi ninta adiga ku dilaayo ama naag dilta xataa waxaa laga yaabaa inuu adiga miduu u fiican yahay uu jecel yahay inuu guursado. Dadka isku mid maahan. Anaa artaba mid oo hadda toor ay dharbaaxo i qabi jiray. Ani niman badan sooma soo guursan. Mid hadda toor i dharbaaxay oo asna sidaas oo kale ii dili jiray ee i dharbaaxay. Naaguu guursaday. Walaa ilmee u dhadhashay. Midta mastiinta oo i dili jirin ma ayaa mid kale oo dharbaaxshay ugu dhuftay. Waa ista furay, naag buu aroosay. Naagtina way u dhaqmaysay, ilmee u dhadhashay. Marta ninta naagtan dilaaba naag kale hadduu arooso ay don't care, way isfahmayaan hadday rabaan. Ma fahanta? Naag kale intuu guursanaa hadduu rabo nin fiican uu istaaga dhigaa, ma fahanta? Kadib wuxuu ku dhahayaa wuu la dhaqmayaa meel. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu la dhaqmayaa, ma fahanta? Ya wallaahi naag kale intuu guursado buu oo yacni oo la dhaqmayaa, ma fahanta? Adiga nintida maxay dhaha? Adiga ninta dilaa jeceshahay? No, ma jecli nin i dilo walaa baayo. No, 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 no.
Wallaahi nin i dila ma jecli. Nin ku dilayaa jeclaan tara aaqirta taw taasiinaa baayo. Nin ku dilay oo dhiig kaa teenay, aaqirta naftuu ku dhaafinaa. Adduunkan aniga waxaa u imaaday inaan, maxaa la dhahayay, aan shaqaysto. Hadda dhowaan sharci qaatay, gabar mustaqbal laba ahay, adduunya waa u dhalinyarahay. Maanaa raba in nafta lay dhaafiyo? No, ma rabi, ma fahanta? Adduunta nafta ninta hadduu rabo nafta ku dhaafinaa, ma fahanta? Anigana in nafta lay dhaafiyo ma rabo. Nin oo ku dilaayo nin waa ey sidiisa banaan. Hadduu kuu barto oo markasta uu ku didilo, aakirta dambe nintaas gacantiisaa ku tegay. Walaa iga qora, aakirta dambaasaa ku dilaa, taw buu taa siinaya. Naago badan oo saas lagu sameeyaa jiro. Ninta wuu dilaa, way ku noqotaa, wuu dilaa, way ku noqotaa, wuu dilaa. Wuxuu ku dhahaa, "Baby, mataa maarmi, ila noolow." Haddana ayaan kadib wuu isbedelaa, wuu dilaa. Ilaa moogtahay doofaar ma Daahir samee. Qof oo maanta doofaar ma Daahir buu noqonayaa? Waa saas oo kale. Qof oo dil bartay inuu ku dilo, ma kula tahay inuu isbedeli doono? No. Marka wuxuu ku leeyahay wuu ku dilaa, wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, waa isku soo noqonaysiin. Muddo martaa isla joogtiin, haddana waata ninkii waa isbedelaa, wuu ku abiyuusaa, adi waa ismurmurmaysiin, wuu ku dilaa. Aakhirta dambana taw buu taa siinayaa. Aniga adaa istaadley baa idhoosiin. Ani taligay ma aha walaal, naago badanoo saas ku dhacdaa jirta. Maxaa taligay ma aha, naago badanoo waxaa jira saas ay ku dhacdo oo ninta markuu dilo wuu barbaryaa, raali ahaa buu leeyahay, way u tegay, way la noolaanay. Haddana wuu dilaa, raali ahaa buu leeyahay, way ku noqonay. Mar saddexaad wuu dilaa, raali ahaa. Maalin walba marka dilow iyo raali ahaa ma soconayso. Ilaa adiga jirtaada bir maaha, moogtaa, bili-aadan ataa, bili-aadan ataa. Marta dambe, aakhirta dambena tawow taa siinaaba, naftuu ku dhaafinaa hadduu rabo. Qoftaas waa bili-aadan, way ta suurtooda, way ta suurtooda. Aakhirta inuu nafta ku dhaafiyo way ta suurtooda. Nintii adiga oo maaragtay waxba ka haleyn, dhiig taateenayay, ku didilayay, adoo intaa ismuruntiin gacantuu qaadayay, gacantiisa kugu dhufanayay, ku dilayay. Berine haddii oo maaragtay oo aa la sii noolaato oo markuu ku dilaba aa ku noqoto, aakhirta taw buu taa siinayaa. Wallaahi bilaah, aakhirta ya no, aakhirta taw buu taa siinayaa. Wallaahi bilaah talaa, aakhirta taw buu taa siinayaa. Soo moodi, wuu ku dilayaa aakhirta, naftana wuu ku dhaafinaya hadduu rabo. Intuu ku jarjaro oo bacmadow kuu rido buu hadduu rabo baxaya, hadduu rabo. Waa bini aadan dee. Aye. Taliya tistigaas oo taloosa waa kuu jeedaa. Taliya libax iisoo dir. Ana taliya haddii taliya adi ayaanta shiid aa naqata walaal. Ani waa ujeedaa inaan dhibanahay, waxba iguma caawinaysid. Diyaarad ma rabaani. Taliya libax iisoo dir. Adi waa qadaysaa taliya, lacagaa leedahay, ma fahante? Nin qadeeyaa tahay dee. Diyaar libax iisoo dir walaal, waa ujeedaa inaan dhibanahay taliyo. Oday taliya, adi naftirtaada walaa faa'iide maleyid. Hadda toor meeg baa ii qaadatay. Ani adiga tawaran, adi naftirtaada warniyo sanadkaa niman ma jiraan, walaahi bilaah. Hadda toor taliyahan wuu iga balaariyey mootaa. Naaga intoo qolteeda toro ma iloobin caydaas. Naaga intoo qolteeda toro buu igu caayay. Marta dadkaa nimantaa waa niman xanuunsan. Aniga walaahi waa yaabanaa, nin xun le muxuu igu soo aadaa? Waay laatay ani nasiibteyga xun, aniga walaahi nasiibteyga xun ma daranayo. Ani waxaan talabsada ma aqaano, ani ma aqaan waxaan talabsaday. Ilaahayow, adduunyada maxaan ta talabsaday aniga? Dhibaatada maxaan u marayaa? Rafaadkan iyo dhibaatadan aniga maxaan u maraa? Ilaahayow, dhanta nimantiina niman xun xun baa igu soo aadayo. Dhantii ma aragtay xiriirta xataa nintaa shukaansada nin xun buu igu noqonaa, nintaa guursada nin xun buu igu noqonaa. Dhanta mustaqbalka waa wareersanahay, baclee maanta dhan jiidooba. Aniga meel ii roon ma lahan. Adduunta malee usoo qalday? Ana aaqira maa layga rabay? Walaahi bilaa, adduunta malee usoo qalday? Waayo adduunta maxaa laygu cadaabayaa? Astaqfirullah, adduunta maxaa laygu cadaabaa? Waayo adduunyada cadaabtan ani aan u marayaa sabab?
Waxaan imtixaan ta weyn, waxaan aniga aan maraayo imtixaan way ta weyn yihiin walaa, waa saa'id. Carabta waxay dhahdaa muta mara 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 saa'id. Marka waa wax too much. Ingiriiskuna wuxuu dhahaa waa too much, wax badan waa igu soo noqnoqoto, waa too much buu dhahaa. Marka aniga waxaan oo aan ku suganayo imtixaanta badan. Waa dhibaato ilaahaysa, ilaahaan saleeya. Ma aqaan walaa. Aniga aabbahay anoo caloosha ku jiroo dhintay, hooyadeena waa mar walba waxay igu dhahdaa waa kuu duceeyaa. Marta ani habaarta intuu iga heystaa ilaa moogta, hooyadeena waxay igu dhahdaa kuma habaarino, waa duceysanta. Aabaheyna anoo aniga maana arkin oo adduunta anoo dhalan buu ta tegay caloosha ku jiro. Ote adduunta mar habaarta intaa la iga habaara. Martaane ma abti baa i habaara, abti oo waxba ta sameeyena ma jira. Abtiyaasha habaartooda xanuun waa mut, laakiin ana abti aan wax ta sameeyey ma xasuusta dee, mana jiro. Marta anigaa i habaaray, waa fahmi waaye, habaar baa i haysto wallaahi bilaahi. Habaar aniga intaar baa i haysatee, intaarta intee iiga timid? Bartaas xataa waa i xanuunaya, waa dhimo rabaabaa u malaynayaa, bartaas baa i xanuunayso wallaahi bilaa talaayaan kudha, xataa buti baa i xanuunaayo. Marka walaal, habaarta intuu iiga yimid, aniga habaaraaba i hayste, habaarta intuu iiga imaaday. Hooyadee, aniga hooyadee waa xiriiriyaa, waxay ugu dhahdaa markasta hooyo adimaa i habaara, ani dhibaa ku jiraa. Martaan dhaho waxay ugu dhahdaa aniga markuu habaaro waa kuu soo duceeyaa mar walba ay ugu dhahdaa. Aye marta maxaan sameeyaa ani, maxaan sameeyaa? Wallaahi bilaa talaa, mar kasto dhibaataa la kulmaa, mar walba dhibaataa la kulmaa. Hadda xataa dhibaatadii aan la kulmaya xanuunaaba igu darsamo, bartaas baa i xanuunayso, bartaas alooyo, bartaas ay xanuunayso. Haddana dhibaatadii iyo rafaadtii xanuun baa igu darsooma. War ani ma nooli walaa, adduuntii qoloftayga saaran mahane, qalbi aana u dhintay. Ilaahayo, dhibta martuu taa badbato, imtixaanta culays aad dareento, qalbi ahaan baa u dhimanaya. Muraayadda haddaaya muraayad baa hal saac isku fiirinaya. Wallaahi bilaahi. Qalbi ahaan baa hal saac isku fiirinaya marta, wallaahi bilaah. Xanuun, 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 xanuun. Walaal mista jiifta, xanuun baa ihayee. Taas iisoo duceeya please, ducadiina waa la aqbalayaa. 40 qof aa ku joogtiin, iisoo duceeya. Xanuun ay ahayo, waa xanuunsanaa, inuu Ilaahay caafiyo. Faatixada iisoo mara inuu Ilaahay caafiyo. Ya 40 qofo ducadooda waa la aqbalaya. Iisoo duceeya otee. Maxaa dhahdee? Salaada ma la diyaarin dee, duhur waan gudanayahay, laakiin asxaabta mid iga caawiya, qablada intee waaye, intee u tukanaa qablada? Qablada ma ii sheegtiin? Qabladii baa iga dhuntay. Ote intee u tukanaa marta? Maab oo lasoo dejista maa jiro? Intee maaragta aan ote haddaa maabta soo dejisto, jihada intee u waxeynaa marta?
Yaa fiiri, midaan idiin sheegaa, haddaan soo dejisto meeshaa ku aadinaa miyaa qablada meeshaa jirto? Yaa Taliya soo qaba dee, taliya walaa libaaxa soo dirsada no. Taliya libaax waa inuu soo dirsadaa soo maa?
Wareystaala waa ku salaamay.
Taliya libaax maxaa usoo dirsa weyse?
Libaaxini oo baryaa waa iga xiran yahay, ma aqan istaahile bahalka cilad iga gashay no.
No, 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 libaax dir waryaa litaa ma xirne, way problem.
Gifta qalada inta diray igu dhageen ma fahamto.
Beenta jooji, beenta jooji abti, maxaa?
Lix libaax xataa waa istaashaa istaahil walaasha ayaa taa soo maray warkiisi.
Maxaa rabtaa hadda? Waa fiicanaha.
Alxamdulilah, xaaladda ka war?
Nabad shiidaa noqoto walaa adeero.
Saa dagaalka saddexaad ee adduunka dhacayso ma ogid?
Maxaa iga tala dowdhacu hadda adaa deeraa bilowday, oda calool buuranaa tahay, lacag waa haysataa, ma fahanta?
Adduunka dhan dhaqaale xumaa dhacda soo ma ogid?
No, adee lacag waa haysataa, waa shaqaysataa, ma fahanta?
Shaqooyinka sida hore maahan dee, hadda adduunka aqlo
No, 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 beenta jooji, beenta jooji. N bastaada meesha aad gaariga aa wadatay lacag baa taaga buuxday, ma fahanta?
Wixii waa is cuntay soo maa?
No, wax iscuna male, wax iscuna male, wax iscuna male. Taliya ma adiga didsi bariis iyo didsi hiliba tarsanaya, maasha Allah ya.
Warkiisi xaggee ku sugan tahay hadda istaag?
Taliya wallahi, taliya cuntada ista yaray, ma fahanta?
May, hadda jiimaan bilaabi rabaa, inkastoo dagaalkii loo diyaar garoobay. Hadda waxaan isdhahay kaniiniyaasha madaxa sii diyaarsanayo.
Ate sah.
Dagaalka saddexaad mar hadduu dhaco, waxaa kaniiniyaasha madaxa u daran ogtaa, qandhaa u dhimanay hadduu tino. Marka hadda xaalad waa adagtaa istaahin. Come to Dubay waa dhammaatay, Dubay waa loo qaybinoyaa.
Yaa u qaybino?
Brother, come to Dubay waa dhammaatay yaa xabiibi.
Yaa u qaybino?
Iiraana ka adeegayso dekedoodii maanta waa holcoosa, ma fahanta Dubay.
Laa ilaaha ila Allah, yaa waxaas ka dambeeya marka?
Adduunka ma la socodsiinaysta helay adduunka bariga dhexe dhan waa qasan.
Maya. Hadda islaamihii dahabka kutada ay Dubay yaa u maqan?
Bismillah, islaamanka diyaarada ee Soomaaliya u laacan hataa waa laayahay. Islaamanka waa u dhamaatay, islaamanka godkooda biyuhu soo galay, ma fahamta? Marka xaaladdu waa adag tahay marka waxa
Wadamada horta Dubayda leemiya mise meel kalaa laga haystaa marka wadamada kale?
Walaa hadda horta Dubay aada loo garaacaa maadaama dekada saaka ay holceyso. Dekadii marka madfaca la yiri waa ka hortaga, labadii madfaca isku dhacdaa la yiri, waxaa la heeray dekadii waa qiicaysaa.
Maya, Iiraan ma Dubay ay wata awood badan taha, way u qarxine.
Waa ka awood badan tahay Iiraan, wadan awood leh waa maahan wasaahelahay, wadan awood leh waa. Marka hadda xaaladda aaday u qasan tahay, caalamkoo dhan waxaa la leeyahay hala diyaar garoobo, raashinka guryaha hala sii dhigto. Adiga hadda maxaa diyaar garowda hadda haddii lacala
Qoladan talano, qoladan talana, qoladan tala ta dhac magaca lama ogola.
Magaca lama ogolay haya.
Qoladan talana ta warna itana ma dagaal baa lagu qaada qoladan hadda oo ista ta dhaco.
Ista ha waa ku socotaa roobka camal ee u da.
Ayadana dagaal ma lagu qaaday?
Ha, hadda waxay sheegayaan saldhig oo qarsoodiya oo ayaga ay lahaayeen oo hadda magaciisa inta aan ka sheegi karin in xalay dhaawac xoogan loo geystay. Waxaa la yidhi ninka odaga ahaaya Maraykanka waa taqaanaa, Master Covinda, odaga Covida qaadanaya. Asigana waxaa la yidhi ammaankiisa aadaa loo adkeeya maanta iyo aqalka dhexe.
Maraykan ma waxaasoo dhan duqeynow?
Maraykanka hadda waxaa laga yaabaa caawa in lagu shubi doono Donald Trump godkiisa biyo loogu geli doono. Marka xaalad
Maya. Maraykanta miya waxa duqeynow qoladan carabtan iyo waxaan?
Ha, Maraykanka duqeynaya wuxuu kasoo ridaa yani diyaaradihii maarkino dagaalka Iiraan way soo geli waayeen. Shalay waxay ka duqeynayeen wadanka banaankiisa ay taagnaayeen ee duqeynay geysanayeen. Ninka odaga ahaa marka marxuumkii waa lagu baxay oo wadankaasi ka talinayay, marxuumkii waa tegay.
Ninka odaghaa waa jiitanay, Allah u naxariista.
Odayge intee?
Kii madaxweynihii Iiraan.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninka
Iiraanka ma muslim baa mase wataan?
Waa shiico, shiicadii oo dhanaa kacda hadda. Shiicadii Yemena laga baqa xataa inay qayladhaan dheer ka dhacdo. Shiicadii oo dhanaa hadda ka coosabo adduunkii xaalad adaguu galay. Istaahil warba kama haysid miya?
Wallaahi yaab waa.
Ha wallahi istaahile, diyaar garow anytime
Maya, Maraykan maxaa ka qaldanasi? Muxuu rabaa?
Maraykan hadda wuu yaaban yahay. Horta Maraykan wuxuu dheelaa turubuu dheeloyaa, ma fahantay? Turubka.
Maraykan asi inuu dad duqeeyo, dad inuu walaalo hadda tip topti iyo xirine afaarahaas tili ma taree.
Magaca kale la u bixi ninka odaga ahaa dhehle adiga kabtanka waa.
Maya, ani afaarahaas i tirinin walaalo macaano. Aday hadda xabaar Sweden jeebta waa ti buuxsatay. Hadda waa haddaa ta tagta xataa ee wadantaa kuu celiyaan waa nasan kartaa. Aniga hadda Yurub iyo cusub tahay, afaarahaas i dirin, waa i dhegeysanoobaana, ma fahanta?
Waana dhegeysanayaan.
Afaarahaas dhan i dirin. Midda kale, odayga wadantaana u dhashay moogtaa, Jarmana u dhashtay moogtaa odaygaas.
Odagaasa?
Haa, odaygaas Maraykanta Jarmal u dhashay. Dhalashadiisa dambe waa Jarmal, soo baar. Marta afaarahaas i tirinin.
No, ninka xaasinimada meesha ka keena xaggaas ayaa haya, waa ka baxay warkiisii.
Ooy, ada afaarahaas i
Maxaa istaan xaaladda ka waran?
Ninta xaasinimada meesha tagteena maalintaas maamula.
Aad Jarmalka caadi maaha de, wadankaas waa taqaanaa, wadanka ugu horeeya
Waraa, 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 Sweden ba iyadaba cunsuri waaye, ma iyadaba ma iyadaa fiican igu soo orod eh. Meel fiican mala meeshaan Yurubtan sanadkan qaxootiga waa nacda, meel fiican mala, ma cid qaxooti rabtaa jirto.
May hadda laakiin waxaa laga baqaa oo Maraykanka aad uga baqaya, mataqaanaa, qaxootiga hadda Iiraan ka baxeen wadamada Carabta oo dhan ay ku faafeen, waana fara badan yihiin mogta, wadankaas aad u fara badan yahay.
Maraykan faafayaan?
May, wadamada Carabta ay aad ugu faafeen, Khaliijka oo dhan ay galeen. Marka hadda waxaa laga baqaa qaxooti aad u fara badanba inuu sanadkan dhici doono haddii dagaalka uusan sii soconin. Marka xaaladdu waa adagtaa, siyaasadda indhaha ku haaya. Warka isay maxaa heesaa?
Ani walaalow siyaasadda ay tirinin, ma fahante? Laakiin waay Dubay iyo Iiraan ma isku dhagaan? Maxaa Dubayda dagaalka maxaa waa?
Waa isku dhow yihiin soo maahan? Baasha waxa afar geesaa laga dhigaan, waa la qaybinaano. Marka haddii aj lagugu dhago, ma arkino Carabta waxaa waa deriskay ku dhagaan, deriska inay iska daayaan ahayd ee kor qaybiyaan, kor inay u qaybiyaan. Carabta wax jira maahane. Warka isi maxaa heesaa istahayna xaaladaha ka waran?
May, Dubay in la dhaafay because ani Dubay dahabtaan ku jeclahay, dahab baa ta imaado, dahabtana waa hanti. Marta Dubay in layska dhaafay ahayd, in laga qalaya ahayd Dubay.
Magaalada ugu quruxda badan leh ee Dubay ee dadka madaxda ee qadeeya degan waxaa la yidhaahdaa Burj Khalifa. Weligaa ma maqasha Burj Khalifa?
Maya, Dubay wallahi inay ta dhacaan bay ahayd.
Burj Khalifa waxaa tago dadka shidaalka yacni tubooyinka shidaalka dhuuqo ah degan, madaxda, dadka taajiriinta. Xataa halkii habeen waxaa lagu seexdaa $1700 hoteelka lagu seexdaa Burj Khalifa. Qof Soomaali iyo qof ajaanib agagaarkaas ma mari karo. Tareenka Burj Khalifa shalay ka baxay, meel la kala istaagaa la waayay, wadada waa la buuxaa, tareenkii waa buux dhaafay, dabaqyadii dheerdheeray dadkii waa laga guraa ee madaxda deganaayeen. Xaalad adagaa taagan. Warkiisii maxaa haysa halkaa siyaasadda haddaa uga gudubno? Warkiisii iyo Israel.
Wallaahi alxamdulilah walaaltay waxaa
Maasha Allah. Adi gurigaadi maa ku laabata hadda? Rabadaan kariim horta, Rabadaan kariim mabas dhihin baryahaan guriga ma ku laabata?
Aniga Afaarahaasaa dinin dee walaal.
Haye, bes waa dhamaata faras qoran waa baxay.
Gurigeyga waxay maxaa daadale walaal.
Haye, warkiisii maxaa haysaa oo kale, xaaladaha ka waran?
Wallaahi maasha Allah, waxaa haya male.
Hadda kelimadaa ka dhawaajinaysaan arkay dhehida hooyo waa ii duceysay, meelay wax ka qaldan yihiin ma aqaan. Marka istaal waxba maahan, qofka islaamka waa la itixaamaa, ma fahanto?
Sax.
Itixaan oo maraa. Marka itixaanka haddaa ku guuleysatid ee ku baastid, waxaa waa lagu kala kicinaano. Marka itixaan yar waaye adduunka. Waxaa waaye, waxaa la yidhi mataqaanaa, aayad Qur'aan oo waxaa jirta dhehayso: "Ina maca alcusri yusran." Culeys kasta oo imaado fudaydaa ka dambeynaya. Marka waxba ha fiirin adiga, nin xun hadduu kugu soo aado, qof xun hadduu kugu soo aado.
Tubaraaca jooji adeer, tubaraaca jooji. Maxaa adiga, ani waxaa raba waa dhihi karaa afteyda, laakiin adiga maxaa tubaraaca wadiine? Tubaraaca joojiya reer TikTok, maxaa qaldan? Tubaraaca joojiya. Maxaa way problem?
Adigaba nin xunaa tahay, odaygii meed ii qaadanaya matiido maadaa asxaan leh. Adiba nin xunaa tahay, odaygii waxaa tahay meed ii qaatay oo qoorteyda iyo waxta sheegaa tahay. Adi naftartaada maadaa qof fiicana? Maxaa dhaantaa nimanta xunxun? Maxaa dhaanta ma leh. Caadi maaha wallahi odaygan, ma fahante? Isku diro meesha ta bilaabaa tabar ya. Qof aniga anisa nin aniga nin aniga wax igala dhexeeyaan ama igala dhexeyn jireen, anaa meej u qaadan tara. Cid taloo meej u qaadan tarta maleh, ma fahante? Qof taloo u tubaraaci karta ma jirto. Teeda tale ee adi naftirtaada meegaa ii qaadatay, odaygii ii caayaya baa taha, asxaan iima sameyn. Marta iga dhamuusaato ma waad artaani tubaraaca wadaa. Jooji tubaraaca, ma fahante? Tubaraac jooji walaal. Ya, tubaraaca la joojiyo. What problem? YouTube wallaahi qoftii intay soo qabto tubaraaco ama dee maaragtay qoftayga u tubaraaco, wallaahi dhultaa tataagaani ma yeelayo waxaas. Afaaraha joojiye, bareefada ii taani. Nin nolosheeda ku jira iyo nin nolosheeda ta baxay uma tubaraaci kartiin. Tee anigaa meeg qaadan karo bas, anaa ta balaari karo. Yes, aftoor qoftayga waa dhaha haddaan rabo. Way problem adi aftoos. Yeah, haddaan rabo waa dhaha, ani xorba ah. Maxaa adi taa tale? Yes. Xamareyta timid.